Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan ogeysiinayaa dadweynaha Hargeysa in maalinta Khamiista ah oo ay bishu tahay 8 bisha Julaay 2021 uu jiro ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo dooxa Hargeysa. Waxaa la isu imanayaa bacdal salaatul subax ama 5:30 subaxnimo, marka salaada subax laga soo baxo. Waxaana dooxa Hargeysa qeybaha laga nadiifinayaa ay u dhaxaysaa Cawaalo Jadhoon ama halka waddada ka timaada Beerta Xorriyaddu ay kaga soo dhaadhacdo dooxa ilaa iyo Beerta Sayidka, halka waddadu kaga soo dhacdo marka ay ka timaado saldhigga New Hargeysa. Sidaa daraaddeed, shacabka reer Hargeysa waxaanu ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb galaan ololaha shacab ee aynu ku nadiifsanayno dooxa Hargeysa, si dooxa Hargeysa aynu uga dhigno meesha dadka reer Hargeysa ay ku leer qaataan, ku lugeeyaan, ku kulmaan, xilliyada uu roobku da-ana ay caruurtu bataaxa ugu dul ciyaarto. Si halkaa loo gaadho, waxaanu dadweynaha reer Hargeysa ka codsanaynaa, yar, saqiir iyo kabiir, ganacsato, shaqaale, sheekh, dhalinyaro, haween, inaan loo kala hadhin. Halkaana waxaa inoogu diyaara dhammaan agabkii aynu u baahnayn si aynu qashinka u gurno. Sidoo kale waxaa halkaa aad kula kulmi doontaa oo ku sugaya ololaha kaala qeyb qaadanaya dhammaan xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa. Waa maalin aynu tijaabinayno awooddeena, waa maalin aynu ogaan doono inta aynu leenahay awood marka aynu isu geegeyno awoodaheenna, gamcaha isqabsano, iskaashano, wada jirno, si markaa ay taasi niyaddeenna u dhisto oo aynu u tabaabulshaysanno howlo kale oo ka waaweyn inaynu wada qabanno. Waxaanu shacabka reer Hargeysa ka codsanaynaa maalintaa inaynu samayno isu soo bixii ugu weynaa, saacad ama maalin gelinkeeda ama maalin dhan oo aad siisa magaaladaadu waa mustaqbalkaagii iyo helitaanka iyo bilowgii helitaanka Hargeysa nadiifa oo qurux badan oo waxa diidda aan lahayn.